Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray warshad la samayn doonta daqiiqda oo laga hirgelinayo dhinaca bari ee magaalada Berbera. Waxay halkaasi kula kulmeen madaxda warshadaasi, waxaanay warbixin ka siiyeen qaybaha kala duwan ee ay warshaddu ka kooban tahay. Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Deeqe Cabdi Yuusuf, oo iyadu halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay warshadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bishii saddexaad 2019-ka socdaal indhaindhayna oo aanu ku eegayno, aanu ku kormeerayno meelaha maalgashigu ka socda ee gobolka Saaxil ayaanu maanta aroortii hore ku nimid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Master Daariq oo kasii mas-uul ahaa shirkadda warshada daqiiqda. Waxaan arkaynaa halkan idinka muuqan doona in warshada daqiiqdu gabagaba ku dhowdahay, waana midho dhalkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo dhoweyntii aanu u sameynay maalgashiga. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa una hambalyeynayaa mulkiilayaasha shirkadda daqiiqda, warshada daqiiqda ee gobolka Saaxil. Waxaan filayaa sidaynu rajeynaya inay noqon doonto mid ku filaata Geeska Afrika iyo gobolkeenaba, oo aynu kaga maarano daqiiq dambe oo dibadda laynooga keeni jiray. Aadna waanu u dhiirigelinaya iyaga iyo maalgashadayaasha kale ee Somalilandba in ay wadanka maalgashadaan.
Agaasimaha ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xokayaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar iyo sidoo kale Xasan oo isaguna ka socday guddida Freezone-ka ee dekadda magaalada Berbera, oo labadooduba soo dhoweeyey warshadan cusub ee samayn doonta daqiiqda ee laga hirgelinayo magaalada Berbera. Waxayna sheegeen in warshadani ay wax weyn ka tari doonto dhinaca horumarka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey cid kastoo maalgashanaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo dhaweynaynaa halkan oo runtii aan maanta soo dhaweynaynaa markii ugu horreysay booqasho ku timi agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga oo halkan iyo meelo kale badan bay indhaindhaynaysay. Waxaan leenahay agaasime, ku soo dhowow. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka warshadda daqiiqda oo uu nagala joogo Taariq oo ah mashruucan runtii maamulaha mashruucan, isagana aad baan uga mahad celinaynaa. Thanks for Tarik.
Our mail. We are happy to see you, and we are doing our job with your cooperation, and we will, inshallah, we will start the operation in June.
Waxa weeyaan Xasan Faarax magacaygu, anigoo ka socda wafdiga maalgashi wasaaradda maalgashiga. Maanta waxaanu soo booqanay warshadda daqiiqda samaysa, ka bedesha hadhuudhka oo daqiiq u bedesha, oo ay nagu soo dhoweeyeen Taariq iyo mas-uulkii gobolka. Waxay ahayd, ma ahayn midaanu ugu soo talagalnay inaanu halkan ku baadho, laakiin waa mid marka wakhtigu noo ogolaaday, nolona sheegay inay dhowdhowdahay, meel wanaagsanna bay maraysaa dhismihii iyo inta nooce ay u kala qaybsamayso waa soo kormaareeyey. Waan aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay.
Agaasimaha ayaa intaasi kadib waxay kormeer ay ku soo martay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay warshadda laga hirgelinayo dhinaca bari ee magaalada Berbera iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.